Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta xafiiska madaxtooyada ku wareejiyey madaxweynaha cusub Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay golihii wasiirada xukuumaddii Dr Cabdiweli Gaas, shaqaalaha madaxtooyada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona shacabka reer Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Dhinaca kalena waxa uu ka codsaday shacabka reer Puntland inay cafiyaan qaladaadkii ka dhacay intii uu xilka madaxweyne uu hayay.
Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eeraboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhaar dhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xusmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo wakhti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan Rab uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo. Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa niyad ah, niyaddayda si hugmaysa u ruxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga mahad celiyey madaxweynihii hore sida uu u soo maamuusay munaasabadda xil wareejinta.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdixakiin Cumar Camey, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sano ay soo hayeen, oo aan aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib, maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland, magacoodana ku hadli kara, madaxweynaha u rajaynaynaa in wixii gafee ka dhacay Ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland uga codsadayna ay u cafiyaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, waa asad dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahanana siday noo ballan qaadeen aan ka heli doonno. Annaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani.
Wararka telefishinka Somali News, Garowe.